Renderforest.com.
Aad baan ku salaamayaa, waa dhammaantiina soo dhowaada. Halkan waxaan kasii deynayaa gabaygii Sacbul ee Caliseeye. Si fiican baad u garanaysaa waan filayaa.
Sida.
Dhegeysa intay dadku isu imanayaan. War dhammaantiin share gareeya barnaamijkiisa, wada gaadhsiiya. Halkan aniga baabka arrimaha xasaasi aan kaga hadli doonaa oo waxa weeye had waxa weeye iyo wararkii hadda u dambeeyey. Arrimahaasaan waan idiin dhex geli doonaa hadhowto, aniga guddoomiye Baabulahi Maftuux. Waxa weeye mudaharaado culus oo ka bilaabi doona gobolladoo dhan, Hargeysa kow ka tahay. Howlahaasaynu geli doonaa, halkan aan kaga hadli doonaa dhammaantayo iyo arrimo kaloo badan la xidhiidha dhaqaalaha. Waxa weeye lacagta degdega aad diraysaan oo kula diraysaan koontada, waxa weeye koontadii Liibaan Xuseen Alcadaala aad ku diraysaan oo laba rigoo degdeg lagu soo iibinayo, biyaha meel fog gaadhsiiya. Marka horta gabayga dhegeysa baabow. Waxa weeye waa halkii wuxuu ka hadlayaa Caliseeye, halkii Somaliland maanta marayso ayuu ka hadlayaa, oo raggii gaadhsiiyey Suldaan Baabulahi Maftuuxow maantana kuwii waxa weeye ay halkaa fadhiyaan. Waxa laakiin maanta ummadda reer Somaliland way iska qabanayaan. Maanta ummadda reer Somaliland wax badan bay fahmeenoo way iska qabanayaan. Suldaan, waan sii deynayaa gabayga. Barnaamijka share gareeya, iswada gaadhsiiya barnaamijka, share gareeya. Garxajisow, meel kastaa joogtaan iyo isbedel doonka.
Ee maqasha raaca iyo adhiga marbay entertainment u baahdaan waxay isku maaweeliyaan.
Barnaamijka share dhaha, share gareeya barnaamijka meel kastana ka gaadhsiiya.
Dabadeedna waxaa la sameeyaa inta laba wan lasoo qabto ayaa madaxa la isku dhuftaa.
War page-kaygana follow dhaha, halka warar badan baa Follow dhaha page-kayga.
Marka madaxoodu istaabto ayuu mid waliba is yidhahdaa, "Wallahi lagu diliye istifaac." Dabadeedna waktigaa 92-kii carruurtaa ku ciyaaraysa waxay ahaayeen hoggaankii Somaliland.
Soo dhawaada Waa soo deynaa warka.
Waxaa madaxa la isugu dhufanayaana waxaa shacabkii. Markaa dagaalkii ugu horreeyey Burco ka dhacay ayuu gabaygani ahaa.
Wararka waa soo deynaa barnaamijka share gareeya.
Wuxuu yidhi, Axmedow, hashii 10-ka sano suudhay igu reebtay sarka dhaban boqoolaha hashaan, silic wareegayay soolkiyo dhibaatada hashaan, daba saqlaynayay suudig iyo xeebaha hashaan, seegay danahayga salcaankiyo dhibaatada hashaan, sic la daba joogay samadiiyo kulaylaha hashaan, uunka saxariiray surmigiyo dhaqalankii hashaan, Suuqii dubayowga safrada iyo gaajada hashaan,
Dhegeysa baabo. Codku okay ma yahay mise waa ku daraa, Sultan?
Waan si fiican baan u maqlayaa, miyaad maqlaysaa?
Saydhay boqontayda seedaha daraaddeed hashii
Good, good.
Daa daa gabaygaa daa.
horarka loo siiyey sabarkayga macaluul hashaan, suufka ugu geejay saqla orood gudoodiga hashaan, raacda suxul duubay sakal oodan iyo laag hashii, uubi solansiisay sarmaantiiyo cadaadiyo hashaan, seeriga u jiidhay saqdhexe habeenkii hashaan, seexasho u diiday saymaha colaadeed hashii, rag isku seeraaray sumuciyo rasaastii hashii, suugga lagu qaaday sababada hashii aawadeed, soorku dalamleeyey sararaa hashii lagaga jabay, dhiigna lagu saantay soobirada hashii lagu axmee, saaqid lagu toogtay saajaca magiigane hashuu sulubku raacdeeyey saryankiyo libaaxiya hashaan, saaya ka ilaashay sursur adag hashii lagu dhacsaday salowga maadhiinka waxay soobalahaadaba markaan sabada soo joojay seeraha markii aan ku furay saarka dhinaciisa saarkiiyo markay dhowr habeen soonahdii guratay sarcayaha markii ay gacandhada gaax ka socon weyday sabigiyo cirooluhu markuu sacabka boodayay sodohu markii ay mashxarad salaliyeen beesha sadadii markay soo gasheen saxalkii weydaartay inuu sabankii nagu soo noqdaa waa saboolnimee afar saan cadaalaa la yidhi, huga samaantiiyo subagaan filayaa la yidhi, saacuf buu dhalaye waa sulaaqayey baa la yidhi, sixinkii caarowwe sunbaa loogu daray baa la yidhi, sabiga caaniya silic bay ku nooshaa la yidhi, saaka maatadu iyo siciid iyo agoon baa la yidhi.
Maxamed Muuse Dacar waan ku salaamayaa.
Seerigaa dilay Buuxaa la yidhi, seedahaa go'aye sanbabkii ku faaf baa la yidhi.
Waar Cawil, aad baan ku salaamaya.
Sanadii beelaa ee dadkii wada fadhiyey saydhan baahida ee saantii Aboor baa ku baxay shacabku saaraa ee sinta dumarka caydiga ku jira yaan la saamixinay siriqaha la qooliyo xadhkaha la isu saynsaabay sirta iyo boohlaha la qoday seefta lagu qaadhsii satrigooda muu laasimeen siga garduulaaye si quraan wax loo wada arkay seeska nololeed ee maantana sabeentii barrow sumalxad weeyaane sawir iima goyn wiilashaan soofka raacsadee sacbul waxay yidhaahdeen dadkii saaray heegada ee isha saxar ku dhacateeda kale waa u sirirtaaye sumcad male ninkii hooyadii suuba weeraray, sumcad male ninkii hooyadii suuba
Ina Xasan Liqliqo waan ku salaamayaa, ina Xasan Liqliqo. Hay, ku soco.
Cawilo, maslaxaadi ma jirto, maslaxaadi ma jirto, wax maslaxaad elaa ma jiraan.
weeraray Soodhkaa dadkaaga u haysaa wuu ku sababaaye inkastuu ku saacido wakhtigu kuna sabaaleeyo salladaada dhiig baa ku jira sayme iyo hooge saba carunle inaad reer furtaa siinka kuma talle sacsaclita siiqaa horshile isaga gartoodheeye subayna case sawdhiyaha coog salalmadhlaa yuuban sirgi madhax xun saawiro afdaran nacabka siidhkiisa saqiir iyo kabiirka meexiixe.
Sirow candhooleeye masiqsiqa xumaa kamadsikade. Sarra weyloodle masadiqa samaantana kanexe. Silalka baaweeye masariigta ceebkama sikade.
Ma jirto, Ma jiro tanaasul, ma jiro. Soorkaa dalbaynaya, soorka, soorka.
Suquuqul joogtaale 30 jeer Saamiga bulshada sacabku doondoonay sayax dhowrtay jaanjaan sawaab sabarda ceelgeeye sarrifdoonta caaraan kusahe sicow hallaagaale indha suhuble imaansatile sulal gorayaale siyaasi iyo oday waashay iyo seefinimay qaaday sarkaal iyo askari daydaya iyo surin dhuljiif taagan.
xabadda ibisada. Kuwaas waa jindagaaga, jindagaaga weeye kuwaas.
Mid Kastoo dangaara u socda oo si xun u ceeshaya saatirkaanu baraniya raxmaan suubanow nebiya ilaahay ku soo saar khalqiga saa'id baa tahaye balse yaanan seeraha ka bixin sii qamaansada ee sarta oloshay suugiye madfaca sabada aafowday kaaraha susumaya waqlaha seedka ka habaabay beebeega saadada mariyo sawjarrada hoobtay sokeeyaha iswada dooxay iyo seefta dami weyday isa sudhan xigaalka iswanjalay saanada hallowday surka go'an derbiga maydka sudhan sabiga ooyaya giddi waxa iswada saafay iyo sidigta dhaadhiyowday sankaygoo qurmay ila yihiin saaka idilkooda ii siman sohdii caynabiyo ii siman sohdii caynabiyo samatar beeltaalle giddi way ii wada saacidaan maalintaan saaya simbidhaa tog dheer baan maqlo waan siloonahaye waan sirisirqaysnahay warkay igu salaameene salindhaha subxaanana ku dara sawdka kor u qaada rabbi inuu sandaha oo naflaha diinta solansiiyo innagana samiilayna faray inagu seeteeye subciya qur-aanka iyo xamdiga suuradaha eebbe kuna suga kitaab iyo xadiis waxaad samayn doonto.
Kaadi haddaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ii bakti.
Sida Suldaan Baabulaahi Maftuux waa ku baabkiray sida.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamaya adigii dadweynaha ku daawanayaba.
Waanu kaa qaadnay, Suldaan Mujaahid.
Laba qodob baan ku darsanayaa intaan duurka gelin.
Waay.
Waxaad haysana waad sii daynaysaa, ummaddana waynu u gudbinaynaa.
Waay.
Gabay baan ku darsanayaa, midna waa hees.
Waay, sida labadaba.
Gabay Cabdigaahir baa tiriyey, wuxuu yidhi: mar baan idhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarka dhinacaaga, mar baan idhi tulambiyo qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa niman ka laaca sida caawoo kala dee ragga lagu soo ragga la soo raray iyo ragga buurta saaran ee taladii dee ku soo ururtay in kooxdii Muuse. Mar baan idhi tolkaa niman ka laaca laysdhexgelay waa taasi waa taa.
Waay.
Ta kale inaad sheergareeya.
Sheergareeya barnaamijka, meel fog gaarsiiya. Arrimo weyn baanu ka hadlaynaa maanta, aniga baabka warar weyn baanu idin haynaa.
Haa.
Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaarsiiya.
Dadweynahana waxaan ka codsanayaa heestii loo tiriyey kooxda Muuse oo kale, isla weynida qabka keligii taliyaha anaa Anaa taliya.
Aad iyo aad. Waay.
Anaa urura furta, aniga mooye cid kale ma jirto. Maxamed Moogaan noo sheegay.
Sida baabu sida axyaa Maxamed Mooge, Allah yarxam raaximiin. Mujaahid barnaamijka sheergareeya, warar waaweyn baanu halkan ku haynaa. Sheergareeya barnaamijka isbedeldoonka iyo dhammaan Garxajis weyne iyo dhammaan ummadda isbedeldoonka oo dhan gaarsiiya.
Haa, Muusa dhegaysan jiray markuu Maxamed Siyaad Barre digtaatoornimadiisa la yaabanaa, maantana isagii baanu u qaadaynaa. Balaad dhegayso.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Sida Suldaan Baabulaahi Maftuux baabka shaqal.
Ma la maqlayaa?
Si fiican, si fiican weliba. Axyaa fanaan.
Dadka hayska weynin inaad keli wax kala tahay, iska dhigin walaale. Dadka hayska weynin inaad keli wax kala tahay, iska dhigin walaale. Ruux waadi fadlan jiray marba laga wareejaa kishaalay walaaba maanta baa horumarayay. Anigaba waqtiga qaar sida weli siraata warka.
Laygu guri jiray waxsii wiqay talaadii raganimo, waxsii wiqay talaadii raganimo, hadba waaga joogaad ka tihin
Waa jiddigaagaga lala hadlayaa.
Weji lacaaga, weji lacaaga bay jindagaagay.
Awaadka
Wacadka baa ku yimi. Aad iyo aad aad iyo aad baan ku salaamaya kinsi, aad baan ku salaamaya, soo dhowow.
hadba waaga joogaad ka tihin
Weji lacaaga bay jindagaagay.
wacadka waa ku
Haye haye, ilaah ku naxariiso.
Alax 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 weeye. Axyaa fanaan.
Sida waabii qulqulayo wadiga xareed shimbiruhu ka waabta, sida waabii qulqulayo wadiga xareed shimbiruhu ka waabta, wedhaadiinan yahay walaga wareerayo isla ogeyn aadama
أنا wareerayo dunidaaduna waxa tahay majeeste. Allah Allah.
Wagaraadulkana waxaa laga warisaa ruuxii wax garaadee, adigoon wayaarag cirkaa isku waabine, adigoon wayaarag cirkaa isku waabine, naftan waalanaysaa wanu kaa admaanta
Maanta waxaan tahay ku waari doontaa.
makuwa.
Waa maya maya maya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco. Allah u naxariisto Maxamed Mooge Liibaan, ku soco.
Sultan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Allah u naxariisto Maxamed Mooge Liibaan iyo mujaahidiintii. Waxa weeye wuxuu ahaa raggii isagiyo waxa weeye raggii waxa ku naf iyo maalba u huray codkiisii iyo naftiisiiba.
Aad iyo aad in raggu Muuse Bixi ugu tegay Awaaray soo dhawey, ku soco iyana kaimbe.
Waxa weeye maanta maanta Muuse Bixi waa raggii Muuse Bixi inay keen Awaare ugu tageen oo soo dhaweeyey. Waxa weeye waa raggii tan nafta u soo huray, dhiig usoo waxa weeye dhiig usoo dhiigoodii u huray weeyaan.
Aad iyo Aad
Weliba waxay ugu hureen maanta in waxa weeye maatadooda iyo shacabkooda waxa weeye ku naaloodaan dhiigu waxa umay soo halgamin oo umay xorayn in maanta waxa weeye Muuse oo waxa weeye halgankaa maalin aan kulahayn, hal maalin aan kulahayn, inuu maanta ugu amarku taagleeyo caburin iyo cagajugleen iyo carjuuqdheen inuu Somaliland waxa weeye ku sameeyo ama ka sameeyo.
Oo habla Isaaq la yidhaahdo inan yaroo 13 jir u dhalay baa haysta habla Isaaq oo in aan cidisiideen karin.
Oo hablaha Isaaq leelaa inay yaro sixijuru dhalay baa haystoon cidina sii deen karo, miiska u garaacdo umuu xorayn. Waxa weeye godkan umuu gelin, godka lagu janneeyey, godka lagu janneeyey geesi buu ahaa. Laakiin midaan idiin sheegaynaa waxa weeye dhammaantiin intiina halka joogta iyo inta daawan doontayba, halkan annagu waxa weeye waxaan u fadhinaa Muuse maanta waa la iska qabanaya, Muuse waa la iska qabanaya, Somalilandna waa laga qabanaya. Taasi waxa weeye midhkaa lagu kala beeri waa in Muuse la iska qabto, Somalilandna laga qabto, midhkaa lagu kala beeri waa.
Su-aashaan ku weydiinaya guddoomiye.
Siida. Siidaa guddoomiye.
Laascaanood markii la gelayey ummadda Somalilandta ka mid ahayd ee imika aan ka midka ahayn markii la gelayey waxay lahaayeen beri baanu gelaynaa, saadan baanu gelaynaa, waanu qabsanaynaa, ciidamo baa lagu sii deldelayey.
Si fiican.
Markii dambena waxayna yidhaahdeen Fahime Quujo iyo Raxmaanna hor taagan, ina la yidhaha Fardhexo oo Faadumo Dheer oo Warsangeliyaana hor taagan, ina la yidhaahdo Faadumo Gaabo oo Warsangeliyaabana hor taagan. Waxaase ka sheekeynaya markuu iminka leeyahay ciidamada hoos ahaan loo soo rarayo lagala soo baxayo
Jidi.
Halkii la odhan jiray Gooja Cadde 10 gaari baa laga soo saaray si aan ciidanku isku dareemin.
Gooja Cadde, Gooja Cadde.
10kii gaari markii lasoo saaray gaari baa dhacay, inamadii ku dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Allah u naxariisto, wixii kale Berbere yimaadeen, goda adeegteedii bay joogaan. Maxaad caaqilada barta ka faraysaa? Waar hadhow hana odhanina inankiina markaad qoraysay Caaqilkaa kaxeeyey, dowladda u geeyey, yiri anaa ka mas-uuli, qorigana u iibiyey. Haddii uu imika nimankaa buurta ku jiraa hadhow soo dilaan, inaad buurta u raacdo oonad reer u raacin iyo ragga ku jira, iyo inaad imanka intoo telefoon u dirto, inankaagu iminkuu noolyihi, iminkuu raamsanaya, iminkuu daaqaya, iminkuu qayilaya, iminkuu iska nafis yahay, iminkuu sheegisan yahay. Haddii raggu isdilo, annagu sida Muuse odhan mayno waan soo qaqabanayaa iyo waan soo dilayaa toona. Xamed sidee bere odhan jiray, waan soo qaqabanaynaa afarta qurmistaa, waan soo qaqabanayaa iyo nimanka waan soo dilayaa, midna odhan mayno. Ciidamadana waanu dilaynaa odhan mayno, waanu isdilaynaa baanu odhanaynaa. Hadalka ragga ee saxda ah, haddii inamadaada ay raggaa isdilaan oo nin walowba iyo hooyo walow imaqlaysaaba inankaagaasi dhinto oo inankaagaasi naftiisa waayo, dee hana odhan waxa dilay nin oo fareen la yidhaah iyo nin la yidhaahdo Axmed Cali Haybi iyo nin la yidhaahdo Raamaale iyo niman cadaalad darrada ka baxay. Ha odhanine, ma buurtaad u raacaysaa, ma Muusaad u raacaysaa, ma inankaayka diray baad u raacaysaa? Ha noo soo kala caddeeyaan. Yeeli waaya, imaka 24 saacadood gudahood way nool yihiin inamadiinna. Caaqil walowba la hadla. Haddaad la hadli weydo oo hadhow dhinto, buurta Gacan Libaax baad magta ku leeday, buurta Gacan Libaax baad naftooda ku leeday, buurta Gacan Libaax baad ku leedahay. Annaga naguma lihid, Habar Jeclo kuma lihid, Garxajis kuma lihid, Isaaq kuma lihid, Somaliland kuma lihid, cid kale kuma lihid. Waxaad ku leedahay laba meeloodu. Kii diray ee inankiisa geyn waayey buurta Gacan Libaax, bal inankiisa ha geeyo, inankiisa ha geeyo caawa, ha diro. Ma geynayo Muuse. Miyuu idinka fadhiisayey? Miyuu idinka fiican yahay? Inankiisa wuxuu yidhi dumarka Isaaqa haysayso, bushaare iyo haysayse buuri. Idinkana inamadiinnii cadaab buu ku tuuraya. Raggaa buurta galayna waa rag dibood ah. Geela baalka laydhaa waxaa jira awr diboota oo awrkuba eryaba.
Waxaan kugu darayaa baaba, waxaan kugu darayaa, waa kii hadlayay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow wuxuu yidhi: "Muusow, adiguna ubadkaagii, bal hadda hadalkaa u fiirso, ubadkaagii iyo carruurtaadii," buu yidhi, "dhakhaatiir baa looga keenaa Taiwan," buu yidhi, "faadka ka nuugta, waa faadku waa baruurta ka nuugta ayaa dhakhaatiir Taiwan looga keenaa. Kuwa yaryare uu marna gooja cadde gelinayo, ubixii dalka yaryaraa mustaqbal iyo shaqo Marna Gacan Libaax gelinayana, laftiya baa yidhi, ayuu yidhi, jiirkaa isku dhegay."
Marna Libaax.
Waa Dubay waraysigaas. Laftiya jiirkaa isku dhegay, waana runtiisii. Haddaad aragto isrobays, dadkaasi way nool yihiinba hadday kanta. Marka waxa weeye, caaqilada waxaan leeyahay iyo suldaamada waxaan leeyahay, dee horta meeshaa Garxajis baa ku jira, Habar Jeclo kuma jirta. Halkaa laandheere Garxajisaa degay, nimankaa Gacan Libaax xooga Garxajis. Waar Garxajis looma raaco oo looma qabsataan.
Waayahay. Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, guddoomiye, dadku wayna maqlayaan.
Sida.
Nimanka bartaa ku jira, Corneyl Axmed Cali Haybe waan garanaya. Ciraaq wuu ka soo dagaalamay isagoo Gadar difaacaya, wuu ka soo dagaalamay Imaaraadka isagoo Gadar difaacaya, Sacuudiga wuu la dagaalamay isagoo ciidamada Qadara, Baxrayn wuu la dagaalamay isagoo ciidamada qaran iyo shacabka Qadar difaacaya. Wallahi waa hubaal inaanan been sheegayn. Oo fareen ninka la yidhaa inankaahina wuu garanaya, yaryarkii naasow Muuse Bixina wuu garanaya. Waa ninku ina Koodbuur iyo Maxamed Cali iyo Aadan Shiine iyo raggii hore iyo intuba ay u duceeyeen, ay ku yidhahdeen xabadiba ku dili mayso, isagoo operation isagoo 14 jir operation uu fuliyey, operationkii uu ku guulaystay ayay ugu duceeyeen. Waxay yidhahdeen: "Adduunka intaad nooshahay xabadi kuma dishee, Ilaahay sidaada ha kuu dilo." Nimaa gaadhaysaan maaha, nin dagaalka waa ku jiraa, xabadina kuma dhacdo, horena ugumay soo dhicin. Dalka markay joogeen ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre isdilayeen, 14 jir buu ahaa maalintu baxay. Ninkii Islam ugu yaraa buu ahaa, waa la wada garanayaa. Maantana waa raggii Baabuli, markii dambena Baabuli loo diray ee Baabuli soo maray. Waxaa idin leeyahay, ragga meeshaa ku jira waa rag khamiiraa, waa rag halisa, waa rag aan caddo guda aqoon, Cire aqoon, Faysal aqoon, Muuse Bixi aqoon, ina Kaahin aqoon. Haddii libaaxyadaa u gashaan inamadiinaa yaryar, waxaa magtiina ku leedin aabbayaashana maqlaya iyo hooyooyinkana maqlayo, magtooda waxaa ku leedin Muuse Bixiyo dee nimankii diriye ina Kaahin iyo Nuux Taani. Waxaa ku leedihiin buurta Gacan Libaax. Intood timaadaan baloodho baloodho ka qaada buurta Gacan Libaax.
Waxa baaba Waxa baabuu kuu sii daynayaa si dhammaantood u dhegeystaan 2 mirir oo lagaga sheekeynaya taariikhda oo fureen iyo wuxuu yahay. Waa 2 minutes, intaa yar dhegeyso baabo, dhegeyso.
Fureen sarkaalka cabsida ku gilgilay dhiigyaca Muuse Biixi Cabdi.
Qabiil horta arrintu maaha, laakiin gabaariraa la iska qabanayaa. Waa rajiim xumaaday, rajiim xumaaday weeye. Dadkoo dhan baynu badbaadinaa, hore loo badbaadino, uga badbaaday rajiimkiisii aad barreen. Imikana rajiimkeenu ka badbaadinaynaa dalka iyo dadkiyo diintaba, midna uma wanaagsana.
Maxamed Xasan Kayd oo Soomaalidu u taqaano oo Fureen waxa uu ka mid ahaa saraakiishii SNM ee tallaabay 1982-kii, isagoo da'diisu markaasi ay ahayd 14 sano oo keliya. Oo Fureen waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ay ka ladi weyday xukunkii Maxamed Siyaad Barre, waxaanu ka barbar dagaalamayay sarkaalkii lagu magacaabi jiray, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waa nin sida hadalkiisu u kulul yahay si lamid ah xirfad dheeraada u leh shiishka iyo sidoo kale dagaalada qorshaysan. Waxaana intaasi dheer, qofna ma saadaalin karo waxa uu diidan yahay ama uu doonayo. Sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii dareemay in Somalilantii ay xoreeyeen xukun kale oo macangaga gacanta u gashay.
Marka waxa weeye diyaar garooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waa soo rara, mujaahidiintu waan diyaar garaynayaa. Marka aad dagaal u diyaar garoobaan, nabad la helaa.
Balse marna kama qarsoomin in waxa qura ee lagu soo celin karaa ay tahay awood ciidan. Hadda Maxamed Xasan Kayd oo Fureen waxa uu hogaaminayaa jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis. 10 maalin oo jabhaddaasi ay jirtay oo Fureen maanta ayuu howlgalkii ugu horreeyey kusoo afduubtay saraakiil ciidamada Somaliland ka tirsan, kuwaasi oo Muuse Biixi Cabdi u soo karaystay inay jabhadda burburiyaan.
Hadduu hal saac yidha waan dhaafinayaa muddadii lagu qabanayay doorashada, markaasuu baan bilaabanaa camaara. Weliba waxaan ugu hor bilaabanaa jindaga agaga Garxajis, maaragtay, ayaan ugu hor bilaabanaa rasaasta jindaga agaga Garxajis ee
Maqlaysaa?
Aad iyo aad inoo waqti.
dhulka maray
Dadka sida wanaagsan u yaqaana Mujaahid oo Fureen hogaamintiisa iyo sidoo kale ciidamadiisaba waxay sheegaan suuragal inay noqon karto rajada ah inay jabhadda Garxajis gudaha u gasho madaxtooyada uu sharci darrada ku fadhiyo madaxweynaha gacan ku-dhiglaha ah ee Muuse Biixi Cabdi.
In yar, in yar, in yar, waa in yarba, one second. Waana bartaan ku socono, waa qaar badan oo baabo, qaar badan oo moodaya reer lagu socdo, waa reero laguma socdo.
Aad iyo aad Gudoomiye, dadkaa looma joojiyo, waa yeelkadooda. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Midda kalen koranaya waxa weeye korneylada meesha ku jira ayaan bartan ka sheegayaa. Korneyl Ofareen, korneyl ninka la yidhaahdo oo isaguna ka soo qayb galay dagaallo aad u fara badan oo la yidhaahdo Axmed Cali Haybe oo weliba debadda ah, korneyl la yidhaahdo Korneyl Raamaale, korneylka la yidhaahdo Delab Culey oo isaguna ku suntan in ninkii ugu daada yaraa kani 14 jir baa 13 jir ku raacay SNMta, dagaalkii Cali Aadan, dagaalkii Cali Axmed, kii Labida, kii Duruqsay, kii Labi Sagaala, kii Higlada, kii Burcaduuray, intaba isaguna ka soo qayb galay oo ay saaxiib ahaayeen Corneyl Ofareen iyo Corneyl Cali Haybaba, Axmed Cali Haybaba, oo isaguna la yidhaahdo Dalab Cudhay, oo ah ninkii aad iyo aad ugu nasiib badan qaybta dagaalgelinta, qaybta gabaarayska, oo isagana dhammaantiin la wada garanayo. Isagana halkan aanu aad iyo aad uga salaamaynaa Corneyl Raamoole, korneylinta jooga oo dhan, Maxamed Muuse aad baanu isagana u salaamaynaa, Muuse Garweyne oo isaguna ka soo dagaalamay dagaaladii Khaliijka oo isaguna meesha jooga, iyo ragga kale ee dhammaantood aanu wada garanayno. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Shacabku wuxuu u baahan yahay badbaado, dalku wuxuu u baahan yahay badbaado, kooxdaa in laga badbaadiyaa buu u baahan yahay. Waanu idin salaamaynaa dhammaantiin meel kastoo aad naga maqlaysaan. Dee wada ina Xasan Liqliqun baan idinku ogni, iyo wada Siciid Guuleed, iyo wada Xaaxi, iyo wada raggii ragga ahaa, iyo wada Qalinle, iyo wada Xoosh, iyo wada iyagii, iyo wada Amare, iyo wada Oday, iyo dee waxaan kuuri inta gabaarhiday noqotay mooyaane, wada Xiinfiniin iyo Qutub iyo Dhadoon, iyo raggii Shaarib la odhan jiray, iyo raggii la odhan jiray Haabiil, iyo raggii la odhan jiray Tallaabo, iyo raggii la odhan jiray Inamire, raggii raggahaa baan idinku ognay. Dalka iyo dadkaba dib u xoreeya. Aad iyo aadna waad umahadsantay, guddoomiye.
Guddoomiye, weliba waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaan u sheegaynaa weliba caasimadda banaanbaxyo waaweyn baa la samaynayaa, mudaharaad weyn baa la samaynayaa. Mudaharaadkaa ka qayb gala, isu soo baxa. Waxa weeye goobta iyo belayskiiyo waxba waxa weeye waa madaxtooye horteeda ka dhacaysaa. Dhaqdhaqaaqa la socda. Waxa weeye ummaddii reer Somaliland oo dhan baa diyaar waa kacdoon. Buurta Gacanlibax la saaraan maayo, Hargeysa ka bilaabaysa. Hargeysana casiir lagu cabbi maayo iyo caana boodho habeen iyo maalinba. Ya waxa weeye buurtana
Lixda gobol ee lixda gobol.
Lixda gobol bay Burcay ka bilaabmaysaa, Hargeysay ka bilaabmaysaa, Ceergaabay ka bilaabmaysaa.
Gudoomiye, maqlaysaa
Ummadoo dhan way soo baxaysaa. Si fiican baa ku maqlaya, ummadoo dhan baa soo baxaysaa.
Lixda gobol ee Somaliland siday ugu talagaleen korneyliinta meesha haysta ee ummadda xaqoodii iyo dalkii iyo dadkiiba isku diray. Lixda gobolba waxaana soo qaraacaya muxuu in mid baana soo qaraacaye lixda gobol.
Garaaca ka daaya, suldaanku hawl buu ku jiraaye.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim.
War waxaan idiin sheegayaa banaanbaxyo waaweyn baa la samayn doonaa iyadoo gacmaha saa laysu haysto. Isbedel doonka Hargeysa ka qayb qaata. Waxa weeye madaxtooyada horteeda ka dhacayaan, madaxtooyada horteeda ka dhacayaan, ilaa baarlamaanka isqabsanayaan. Hargeysana caanashaah iyo casiir lagu cabi maayo, ragna buurta saaraan maaya. Hargeysaa la isula soo gelaya. Si fiican baan ku maqlayaa guddoomiye. Markaa ka qayb qaata dhammaantiin. Muudka iska qaad, baabulaahi maftuuxa, muud baad saartay, muudka iska qaad guddoomiye, hadaad maqlayso muudka iska qaad. Marka hadal haddaa ku
Lixda gobolba way ugu talagaleen korneylada meesha haystaa in ummaddu kala tagto. Kol Dhulbahantaa la weerarayey, kol Warsangeli baa la weerarayey, kol balaayaa la weerarayey. Beritoole waxa weeyaan imika waxaynu aragnay waa nala dhiciya Dhulbahante, war Warsangeli nala dhiciya. Saa dambe waxaa la odhanayaa Habar Jeclo la weeraray. Imika waxaa la leeyahay buurta Garxajis baa lagu weeraray niman Garxajisa. Saa dambe waa Samaroon baa la weeraraya, Gabooye naga dhiciya, balaayo kale naga dhiciya. Waxaanu dadka u sheegaynaa uun lixda gobolba inay ololayaan haddii 24 saacadood shir deg dega la iskugu iman waay, inamadaa imika sii socdana lasoo qabsan waay, inay ka dhacayso caasimadda, inay ka dhacayso Burco, inay ka dhacayso Ceerigaabo, inay ka dhacayso Berbera, inay ka dhacayso Gabiley, in meel kasta la iskugu soo gelayo, inaan Diri ayna u gurmanahaynin in Gabiley, inaan Berberi u gurmanahaynin Sheekh, inaanay Sheekh u gurmanahaynin Burco, inaanay Hargeysa iyo Berbera isku gurmanaynin, inuu dalku dab iyo olol noqon doono haddii dhammaantiin waxgaradkiinna iyo dadka caqliga leh iyo ummadda garan karta doodda iyo deeqda iyo diriirta iyo gobonnimada iyo sharafta iyo cisiga ee taqaana Ilaahay caqliga siiyey aydan jir degdega qabsan. Haddii dhammaantiin aa intaa qaban weydaan, nin walba 24 saacadood lixdan gobol iskaga baxa. Daysabaroonna maqlayso, deegaan baad leedahay, deegaankaagii deg deg u tag, maxaa saylicigaa kaxayso, yaan waxba kaaga dhimanin. Halka raggii dalka iyo diintaba wada lahaa ayuu dab iyo ololba geliyey. Waa meel walba way ka qarxaysaa haddii waxgaradkiina iyo culimada sheegaysaan iyo waxgaradka sheegaysaan aad meel ooga soo wada jeesan weydaan. Ciddii doonaysa inay kooxdan meesha ka qabato oyna balaaya dhicin, oyna umadoox dhicin, oo balaaya dhicin, ha isku dhiibaan jabaddaa xaqudirirka.
Soo dhawow, ku salaamaya, aad baa ku salaamaya, soo dhawow aad iyo aad.
Jabaddaa xaqudirirka ah ha isku dhiibaan. Haddii doonaysaan meel ha lagu soo wada jeesto. Bal haddii munaafiqad wadaan oo marya aloolnimo wadaan oo foosto gobole wadaan oo ku raaxsan tihiin oo shaagle ka baqateen, shaagle laga baqan baan maqli jiray, ragaan ka baqanayn oo u bacbacdhigaya wax kastoo yimaadaba ayaa jira.
Aad iyo aad.
Nin walooba inankaaga ah markay kaaga dhacdo sujuudda, ay kaga dhacdo caloosha, ay kaga dhacdo madaxa, ha lagu soo baroorana buurta Gacanlibaha magta ka qaado, Muuse Bixina ka qaado, ina Kaahinka diray ka qaado, Nuuxa diray ka qaado, ka ku teliyey ka qaado. Laakiin annagu waxaanu ku leenahay, ma qabanaysaan oo dhammaantiin ma isku imanaysaan oo mujrimiyadaa meesha haysta iyo nimankaas kolla Dhulbaahanta gelaya, kolla ummadiis iyo Warsangeli gelaya, kolla Abarshaday gelaya, kolla kolba qolo gelaya ee korona kolba qolaa la gelaya. Caawana inamada xaqudirirka u baxay ee cadaaladda u baxay ee keligitaliska ka booday ee aad la yaaban tihiin ee ummaddoo dhan u hiilinaya. Haddii aad raacaysaan, ahla wasaar. Haddii kaloo reer walooba aad foosto goboladaadii iyo tiinkaagii iyo ashadaadii iyo uqtushaadii iyo naadushaadii iyo widhaadii iyo hamugtaadii iyo idaa widhi yarayd wixii haddaad waddo, annaguna widh iyo hamug iyo ashad iyo uqtul iyo naadur Iyo Bab iyo Kadh iyo Nadh iyo Hamug iyo Seben iyo Suug iyo Shirke iyo Ofreen iyo Dereb Cudhay iyo Axmed Cali Haybe iyo Raamaale iyo Maxamed Muuse Garweyne iyo Balaayo iyo Jirowjaan iyo Reer Caynaashe Cadaaba iyo Cabdi Ciise iyo Sugulle iyo Caynaashe iyo Badhul Baxanto iyo Gaashaanbuur iyo Isxaaq iyo Qaasim iyo Cabdalle iyo Kaliil iyo Abakar Muuse, Muuse Dhimbil, Maxamed Dhimbil, Ba'ayu, wixiiba waanu wadnaa. Baaduqsi waanu wadnaa, Ciise Cabdidheere, Re'iile, wixiiba, Muuse Caro, Muuse Ismaaciil, Xersi Cismaan, Baha Ismaaciil, Nacalaba Gumbuurkii, Ugaar Cumarkii, Ashadii, Ukhtushii, Naadushii, dee waa layskugu hayaay. Haddaad doonaysaan dalka inay badbaadisaan, dhammaantiin waxaan iska codsanayaa meela looga soo wada jeesto rajiinka adag ee dalkii iyo dalkiiba dagaalka geliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waan ku salaamayaa, guddoom.
Guddoomiye, aad iyo aad. Guddoomiye, maxaad leedahay? Waxa weeye kacdoo shacabo ballaaran baa laga samaynayaa caasimadda, meel fiicanna wuu noo marayaa. Dhammaan reer Hargeysa maxaad leedahay?
Kacdoon waxa la yidhaahdaa ma jira, kacdoonka jooji. Seven baa la isku ridaya, siidhigaana nala soo gashay, annagu maciraanu naqaanaa.
May, waa ummadda shacabka loogu baaqayaa iyaga laftirkooda.
Ummaddu dee Calalaa bay sidataa, midi bay sidataa dhe, waa maxay?
Waxay doonaan soo qaataan.
Siidhi iyo Kacdoonkana sheegaysa.
May, waxay doonaha soo qaataan ayaga. Maxaad leedahay dadka? Maxaad leedahay?
Haddii culays la saaro jabhaddaa, waxaad ku tidhahdaa Hargeysa sevenku ha ka bilaabmo, oo Burcaha ka bilaabmo, oo Ceerigaabaha ka bilaabmo, oo Berberaha ka bilaabmo, oo meel meele meelyay u gudbidey. Waa hadday dee bilaabaan ay foosta gobollada hoosta ka wadaan. Laakiin wax garadka iyo culimada iyo dadka sharafta leh iyo dadka karaamada leh iyo dadka cisiga leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabaddaa ugu macaan, gobonnimadaa ugu wanaagsan, garashadaa ugu wanaagsan, dhammaan waa wada aragtaan. Nin kale waan dagaalamaya, dadkuna way iska celinayaan. Wixii aad ka hesho buurta Gacanlibaax iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo in meesha lagu yidhaahdo Gabiley iyo meesha lagu yidhaahdo Boorama iyo Diladee, intii ummaddii qolo iska tagtayoo Dhulmahaantii iyo Warsangeli iskaba tago gashayoo masaajidadii dumisoo ummaddii qaxisayoo dhammaan waa la wada arkaay. Wa intan dhexee soo hadhayna wixii aad ka hesho waxba ha naga siin, gal meeshaad gelaysi. Waxgaradkana waxaanu leenahay culimada sheeganaya in sulaadiinta, war hadday idinka dhab tahay dhammaan meel ha loogu soo wada jeesto. Haddii kale reer weliba ha isdifaaco oo difaaciisa meel haga galo, deegaankiisana ha goosto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa taan ka hadlaya, baabo, waa taan ka hadlaya weeye. Waana
Laakiin waxbaa kacayay, waxbaa wax shiishiidi, waxba la shiidi maayey. Seven baa la isku ridayaa dhe, seven.
Maya, eeg.
Seven.
Ama seven ha la isku rido ama waxa weeye micir ha la isgeliyey. Yacni waxaan kaaga wadaa un waar buurtuu la saaran maayo dee. Burcana way imanaysa, Hargeysana way imanaysa. Weliba Hargeysay baa imanaysa madaxtooyada oo Muuse fadhiyo. Dee Muusena madaxtooyada casiir ku cabi maayo, baabo, baan ummadda u sheegaya, ummadduna hawsha la wadaa. Muusena madaxtooyada casiir ku cabi maayo, dee ragna buurta saaran maayaan, madaxtooyada loogu imanayaa.
Gobol iyo Somalilandba dib loo arki maayo.
Loogu imanayaa.
Somalilandba dib loo arki maayo.
Madaxtooyada loogu soo gelayaa. Kacdoon baa Hargeysa ka socda, hortiisa madaxtooye horteedaa la tegayaa, waa loogu gelayaa. Ka qayb qaata bulshada reer Somaliland ee kacdoonkaa. Sababtu waxay tahay cidda inagu maanta Somaliland baynu xoraynaynaa, muslimkaasaynu xoraynaynaa, gabaarid iyo rajiimka xumaaday baa laga xoraynaya baladegada. Marka waxa weeye xaq bay u leeyihiin dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan inay maanta is xoreeyaan, gacmaha isqabsadaan, kacdoon sameeyaan.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Waxay iyagu soo qaadanayaan, waxay isku difaacayaan ayaga u taallaa, laakiin
Guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Salaadii casir baa taagan, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Gudoomiye Baabulahi Maftuux, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo tuko, salaadaada iska bixi. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya. Waa dhammaan waxa weeye kacdoon ballaaran baa ka socda caasimadda Hargeysa, halkaas waxa weeye mudaharaad weyn laga samaynayo idinkoo gacmaha haysta.
Aad iyo
Dhammaan reer Somaliland oo dhan ka qayb qaata, waxa weeye la shaqeeya cidda abaabulaysa.
Lixda gobol iyo Adduunka oo dhan iyo ummadda oo dhan, gaal iyo muslima, dowladdan way la yaabtay. Ceerigaabay ka socotaa, Burcay ka socotaa, Berberay ka socotaa, Hargeysay ka socotaa, meel walba way ka socotaa.
Baabulahi, mid baan kuu sheegaya, mid baa kaa ilaamay, ugu muhiimsanayd, mid baa kaa ilaamay, maqlaysaa? Ninkii haystay ciidamada Berbera, ninkii haystay oo ahaa nin Muuse Cabdalla ah Garxajisa, waa laga bedelay. Waxaa lagu bedelay abtigaayoo Ciise Muuse ah. Baladeeg hadda.
Waa isla mid yihiin.
Maxaad leedahay reer abtigaa? Maxaad leedahay?
Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle waa isla mid.
Maxaad leedahay abtiyada?
Waan garanayaa. Waxa weeyaan siyaasaddii Qaaxo waa tii Muuse iyo ina Kahin, waan aqaanaa. Ama Muuse Cabdallaha ku bedel, ama reer Caynaashaha ku bedelo, ama Jibriil Abukar ha ku bedelo, ama mid walba Hantola jooga ha ku bedelo, ama mid ina Cabaashaha ku bedelo, ama Alaxalaax ha ku bedelo, ama ha ku bedelo Hamug, ama Ciise Muuse ha ku bedelo. Wax kastood ku beddeshaba, nin walowba waxaad ogaataa in ragga jooga in buurta Gacanlibaax ay yihiin Muuse Bixiina Kaahiye, raggii qaaxo tan iyo soo qabsaday labi sagaala iyo tan iyo Higladi iyo tan iyo Bulcaduure iyo tan iyo Balaaye iyo tan iyo Balligubadle iyo tan iyo meel walba joogay. Marka waxaan idiin sheegayaa uun, haddii sidaa la sameeyey, haddii mid qabiil lagu reebay, haddii waa qurinkoodii, annaga waxaanu idin leenahay nabadda ayaa macaan, nabadda ayaa wanaagsan. Haddaad say garan weyday, nin walba wadkaagu wuxuu yaallaa buurta Gacanlibaaxa gal ama
Baabulaahiyow, Baabulaahiyow, Muusaa lagu socdaa iyo rajiimka xumaaday iyo gabaar ridan baa lagu socdaa.
Waa dadku way maqlayaan, wayna arkayaane kii raacaya.
Abtiyaashaa buu rabaa inuu dabka inaadeer Abtiyaashaa buu rabaa inuu dabka geliye. Abtiyaashaa maxaad leedahay? Si toosa loola hadlaya inuu Muuse xaabo ka dhigtuu rabaaye.
Annagu waxaanu leenahay abtina saacadahan oo kale
Miyaadkaas
markaan ummadda la hadlayno, abtiyaasha ummaddu bay ka mid yihiin. Markaan ummadda la hadlayno, war ninkii soo raacaya cadaalad darrada una soo raac, abtigaba ahawo.
Waay.
Kii cadaalad darrada soo raacaya iyo adeerkaayo jindagaagayuna soo raac.
Waay.
Labadiinaba waxaa idiin qoran mar bartaa la idinkaga dhufsa dee, annaga wax kale ma garanayne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya. Waa dhamaystay hadalka, waa dhamaystay.
Xaq iyo baadilkii baa la kala saaraya, xaq iyo baadilkii.
Waa dhamaystay. Baabulaahi Maftuuxow, aad baan kuu salaamaya.
Aadna waan kuu salaamaya.
Iska soo tuka adigu. Waa dhammaantiinba. Waxa weeye waxaan idiin sheegaynaa maanta waxa weeye horta meesha rajiimka xumaaday gabaaridan baa la iska qabanayaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye reer duulimaad lagu yahay si gaara ma jirto, laakiin Muuse waxa weeye cid difaacaysa maanta ma jirto. Cidluu taagan yahay, cidluu taagan yahay xaqudirirka iyo waxa weeye dhammaan waxa weeye xooga Gacan Libaax. Waxa weeye Muuse banaankaasuu yaallaayo. Maanta waad arkaysa suldaankiisii guud waxa weeye iyo dhammaan salaadiinta Somaliland wixii ka baxay waad arkayseen. Farahaasaa looga wada taagtay, farahaasaa looga wada taagtay. Waxa weeye cid la socotaana ma jirto, cid u haystaana ma jirto. Waxa weeye maantana Somaliland wax badan baa la isku fahmay, dadku wax badan bay fahmeen, dadku waa update weeye. Marka dadka waxaan leeyahay bulshada Somaliland, waar wax fahma, waar update ahaada. Waxa weeye waxaan waa masiirkiinni weeyaan, masiirkiinni weeye. Waxa weeye cadaalad darro diida, sharci darro diida, intaas baa la diidan yahay. Waxa weeye dhammaan xoogaga Gacan Libaax waxaan leeyahay halkan hambalyo baan uga dirayaa, ballaaran baan uga dirayaa xoogaga Gacan Libaax, hambalyo ballaaran baan uga dirayaa nimanka xaqudirirka ah ee cadaalad darrada diiday, ee sharci darrada diiday. Cid cadaalad darrada yeelaysaana ma jirto, cid sharci darrada maanta hadduu ilaa Muuse doorashaan qabanay cid gelaysaa ma jirto, cid doorasho ka rabtaa ma jirto. Muuse waxaa laga rabaa inuu meeshaa dhaafo. Waqtigiisii wuu qaatay, waqtigiisii waa ka dhacay. Muuse waxa qura u bannaanay inuu iscasilo, waxa qura Muuse u bannaanay waa inuu iscasilo. Cid doorasho ka rabtaa ma jirto, cid cadaalad ka rabtaa ma jirto, cid sinaan ka rabtaa ma jirto. Muuse one way ticket baa u go'an, hal max baa u bannaano inuu maanta iscasilaa u bannaan, uu meeshaa banneeyo. Waqtigiisina wuu dhammaaday. Waxa weye sharci darruu ku fadhiyaa. Taas weeye ummadda reer Somaliland intaas baanu sheegaynaa. Waa dadku waxaa leeyahay wax fahma, waa update noqda. Waxa weeye waa xaqaa guulaysanaya. Waxa weeye jabhaddan iyo waxa weeye nimankan xoogaga Gacan Libaax waxa weeye waxba laga qaadi maayo kuwan maanta. Waxa weeye halkaa maray dhammaan waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaa leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland, waxaa leeyahay weliba caasimadda Hargeysa si gaar ula hadlaya, ka qayb qaata kacdoonkaa shacab ee waxa weeye ka gilgilanaya waxyaabaha ka socda, waxa weeye cadaalad darrada iyo sharci darrada Somaliland ka socda, ka qayb qaata. War idinkoo gacmaha is haysta la shaqeeya, la shaqeeya abaanduulayaasha idinla soo xiriiri doona. Madaxtooyadu ka dhacaya oo baarlamaanku ka dhacaya oo waxa weeye Hargeysana sharaab iyo shaah lagu cabi maayo, madaxtooyada shaah lagu cabi maayo sharaab. Waxa weeye midda ugu dambaysa kusoo gunaanadaya waa dhaqaalihii bixiya lacagta. Laba mashiin baa deg ayaa lasoo iibinayaa degdega arrimaha horumarinta. Laba mashiin baa lasoo iibinaya, biyaha meel fog ku tuuraya. Lacagtii Liibaan Alcadaala koontada idiin soo qoray ku dira. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye dhaqaalaha, dhaqaalaha bixiya, lacagta bixiya baanu leenahay. Waxa weeye ku dira koontadu Liibaan Xuseen Alcadaala idiin soo qoray, Facebookiisay taallaa. Koontada lacagta lagu diray waa koontada. Dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamaya. Ka qayb qaata, ka qayb qaata. Maanta waxaa la badbaadinaya qaranka Somaliland baa la badbaadinaya. Waxaa laga badbaadinaya Heego iyo Muuse iyo Gabaar Riidan baa laga badbaadinaya, Heego iyo Muuse laga badbaadinaya. Waar baab maanta dhan halka saaraa waan kusoo qabanaya. Waar baab yaa baray sida dadka loo soo qabto? Waar inaa anaa soo qabtay baabka, adna haddaan kusoo qabanayaa. Anaa soo qabtay baabka, inaa isagu imuu soo qaban. Cismaan Cumar Dolla waanu diray. Cismaan, haddaad joogto soo qabso, waan kuu soo dirayna adiguna aad kelmaddaa tirahdid ninka odaygaa ee faahiyaan u baahanay, faahiya, faahiya, faahiya. Faahiyaan u baahanay. Soo goor waa kan soo qoraya. Yaar waa kuu soo diray, adigu soo qabso hadaad waqti hayso weeye. Intaana ka bixin aad kelmaddaa tiraahdid ku saabsan arrinteeni abaabulkii wacyigelinta. Waa dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Ku xidhnaada page-ka, follow dhaha. Halkan wax warbixin badan baad ka heli doontaan oo ku saabsan arrimaha Somaliland halkay maanta marayaan iyo marba update-ka u dambeeyey, wararka u dambeeyey baa halkan kala socon doontaan. Dhammaantiina waxaan leeyahay guul iyo gobonimo idin rajeynayaa. Waxa weeye waa guuleysanaynaa, waa guuleysanaynaa. Waayo waxa weeye maanta halkay marayso qof waliba waa ogyahay. Dadku update weeye, dadku update weeye aad iyo aad. Qof dadkuna waxbay fahmeen wax badanna. Waxa weeye maanta dee nin walba nin rag waa garanaya maanta halka wax marayaan, halka wax marayaan qof waliba waa garanaya, waana ka dharagsan yahay. Xukuumaddan dalkii ku fashilantay, siyaasaddii iyo dhaqaalihii iyo nabadgelyadii iyo doorashadii intaba ku fashilantay. Qof waliba maanta waa arkaya, qof walibana waa ogyahay wixii Somaliland kusoo nabadii caanamaashay ee intaa kusoo gaadhay. Waxa weeye intaba waa ku fashilantay xukuumadda Kulmiye faashilka ah, intaba way ku fashilantay, hadday doorasho tahay, hadday nabadgelyo tahay, iyo hadday waxa weeye dimuqraadiya tahay, iyo hadday xorriyatul qowl tahay. Bushaare Baandaa maanta xidhan, Bushaare Baande ayaa maanta xidhan oo daawanayseen. Waraysigii waa laga saaray, waa laga saaray waraysigii YouTube iyo meel kastaan maqlay. Waraysigii xildhibaankii xildhibaanada, xildhibaan Khaliif Axmed Saalax oo runta sheegayey, waa laga saaray waraysigiisa, waa laga saaray. Wax kalena loogama saarin, waa runtaa la diidaya, runtaa la diidaya. Xildhibaanku waraysiguu duubuu sheegayay inay Bushaare Baande xidhan tahay, waxa weeye weliba layidhi lama soo dayn karo inay Muuse xidhan tahay, waa laga saaray, media oo dhan baa laga saaray daweyne. Laakiin waa dhammaysano, waynaga wada daawanay dhammaanteen, waa dhegeysanay, waa daawanay. Marka dhammaanteen aad iyo aad baa idin salaamaya. Inta dambe hawada ku kulmi doono. Waxa weeye laakiin waar wax fahma, wax fahma, halka wax isla marayaan la socdo, update ahaada, lacagta dira, dira lacagta. Waxa weeye horumarinta lagu horumarinayo, dira lacagta, weliba koontada Liibaan idiin soo qoray ku dira oo ka qayb qaata. Waa ugu muhiimsan taas, number one. Weliba qurba joogtaa si gaar ula hadlaya, meel kastaa joogtaanba lacagta dira. Qurba joogta meel kastaa joogtaanba lacagta dira, kuna dira koontada horumarinta waxa weeye lagu horumarinayo dhaqaalaha iyo biyaha lagu horumarinayo. Waxa weeye Liibaan Xuseen Alcadaala idiin soo qoray, laba rigoo degdegaa lasoo iibinayaa oo biyaha meel fog gaarsiiya. Koontadaa ku dira lacagta. Arrinka ugu muhiimsan maanta halkaan usoo furanay waa in lagu dira koontada lacagta Liibaan Xuseen Alcadaala idiin soo qoray, lacagta ku dira. Qodobka labaad waxa weeye ka qayb qaata kacdoonka weyn ee ka dhici doona magaalada Hargeysa, kacdoon shacab oo ka dhici doona magaalada Hargeysa, oo laysu soo bixi doono, oo heel laysu soo bixi doono, mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeedo taliskan wakhtigiisu dhammaaday ee faashilka ah, ee waxa weeye wakhtigiisuna dhammaaday, sharci darrada ku fadhiya, cadaalad darrada samaynaya. Waxaa la socotaan, waxaa hadlay TV-ga, waxaa ka hadlay xildhibaankii golaha deegaanka Yaasiin Cumar Yaraa ka hadlay, isagoo ka hadlaya in hadda hantidii waxa weye dadweynaha la iibinayo, hantidii dadweynaha in la iibinayo. Waxaa la iibiyey hantidii dadweynaha xaafado aan garoon lahayn, xaafado aan garoon lahayn oo wasaaradda waxbarashadu ka weyday meelay iskuul ka dhisto ay ka weyday, ayaa haddana dad ganacsato ah waxaa laga iibiyey dhulkeedii baa laga iibiyey. Waa si way ku jirtaa, waxaad ka daawan kartaa YouTube ku jirtaa xildhibaankii xildhibaanada ee golaha deegaanka Yaasiin Cumar Yaroo ka hadlaya in xaafad aan lahayn baan ku yidhi iskuul lahayn, wasaaradda waxbarashadu meel iskuul ka dhistay ay ka weyday oo aan garoon lahayn, in haddana hantideedii ganacsato lagu wareejiyo, laga iibinayo dhul ballaaran oo waxa weeye hanti dan guud ah in ganacsato lagu wareejiyey. War waxaasi waa dalkiini daawanayo, waa dalkaagii baa daawanayo, waa dalkaagii. War waxa weeye dee ama dumar noqda wiiloo daaradaha moosa ama xoog ku argoosta, waa kama dambaystiya haday kada. Markaa ka kaca baan leenahay, wax fahma oo update noqda. Dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamayaa intii soo gashay, intii hore joogtayba. Waxaana idinkaga tegayaa lacagta bixiya, lacagta bixiya, weliba koontada Liibaan ku bixiya, lacagta bixiya, koontada Liibaan ku bixiya idiin soo qoray. Waxa weeye laba riig baa lasoo iibinaya, laba mashiin baa lasoo iibinaya, biyaha meel fog gaarsiinaya, sawir sax badan leh. Ka qayb qaata lacagta. Qurba joogta wala sigaar loo hadlaya, lacagta bixiya, idinkaa laidin sugayaa, sawir sax badan leh. Waa dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamaya. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Salaam boqortooyo,